Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaa noo socota diiwaangelintii codbixiyayaasha ee doorashada dowladaha hoose ee Puntland ka dhacaysa sanadkan, haddii Eebbe raalli ka noqdo. Burtinle maalintii toddobaad bay maraysaa. Degmooyinkeeda, tuulooyinkooda iyo deegaanadaba si fiican bay oo xalad leh runtii uga socotaa. Shaqaalaha seejooyinku TPEC waxay yimaadaan subaxii 6da, 6:30 ilaa 6:30 maqribnimo, waxayna intaa runtii wadaan diiwaangelinta dadka qaybaha kala duwan ee bulshada, oo iyagu runtii fahmay maalinba maalinta ka dambaysan tiradoodu ay soo badanayso oo fahmay, iyo baabuurta wacyigelinta iyaguna xaafadaha Burtinle ku wareegaya oo dadka xaafadahooda iyo meelaha maaragtay xataa duleedka magaalada ah dadka ku wacyigelinaya in toddobaad ay ka hartay diiwaangelintii oo aan laga tegin oo ay ka soo qayb galaan. Marka runtii maalintii koowaad oo la bilaabay ilaa iyo maanta seejooyinku kala joogsi male. Waxaa is leedahay dadku aad iyo aad bay maaragtay runtii u fahmeen diiwaangelinta iyo qiimaheeda. Waxaana runtii dadweynaha uga mahad celinaynaa sida nafuridda leh ee ay ugu soo baxaan iyagoo shaqooyinkooda iyo guryahoodii ka soo tegaya. Waxaan annaguna goobaha runtii aan aad iyo aad uga mahad celinaa shaqaalaha sida ay tixgelinta u siiyaan dadka waayeelka iyo hooyooyinka carruurta wata, iyo inay mudnaanta koobaad siiyaan oo iyaga safafka ugu horumariyaan, kadibna dhallinyarada iyo dadka kale oo iska celin kara iyaguna ay safafka galaan oo ay ka dambeeyaan iyaga. Marka shaqadu ilaa iyo hadda diiwaangelinta si runtii farxad leh bay u socotaa. Dadkuna su'aalaha ina weydiiyaan isla meeshaan uga jawaabnaa. Waxaan filayaa
Diiwaangelinta idinku jirin oo aan horey loo diiwaan oo jeestooyin kala dhigin oo see ula macaamilaysan ku ah?
Meel allaale iyo meeshii guddoomiyaasha degmooyinka, tuulooyinka, deegaanada kulli waa isaragnay. Hogaamiyaasha qaybaha bulshada waa isaragnaa. Dadku tuulo iyo degaan iyo meel walba oo uu dad joogo waxaan u ballan qaadanay inaan u tegayno. Annagu waxaanu rabnaa qof walba oo 18 ka weyn oo sharciga iyo xeerku sida uu qorayo ee ka soo baxaa shuruudaha meeshooda inaan ugu tagno. Hadda inta tuulo ah oo hoos timaada, matalan degmadan waxaa tegaysaa tuulo weyn oo degmada ka tirsan, markaas haddana waxaad sii tegaysaa dhowr laamood oo kale oo aad isleedahay lamama jooga marka hore, laakiin markaad tagto aad yaabayso, aad isleedahay meelo aqoontuna waa iska jirtaa. Marka waa inaad dadkii weydiisaa, dadkii community leaderska la sheekaysataa, waa inay ku sheegaan dadku see keliya dadkaan xoololey wey, tuulooyinka xataa ma joogaane, xoolihii bay la joogaan oo meelihii bay joogaan. Marka waqti inta loo qabto tuulada imaanayaan, annaguna halkaasaan ku sugaynaa. Aad iyo aad baan ilaa iyo hadda u fiicannahay, aad iyo aad baan hadda u fiicannahay. Wax dhibaato ah 100% waa ku kalsoonahay sida ay wax u socdaan, insha Allah. Saasaan filaynaa inay noogu dhammaato. Waa mahadsantihiin Daljir.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.